Oo dambeeya igsigu waa kii ku dhaafay qofkii igu cawlano, anigu ku haleeli maayo halkaa ku socdaan dhaweyni adigu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Mar kale waa walaalkiin Qays, kusoo dhawaada channelka Qays iyo Raxma. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago war deg deg ah oo hadda naga soo gaaray magaalada Muqdisho. Shalay waa maalin kale, maantana waa maalin cusub. Gabar ay saaxiibo yihiin Habi ayaa la sheegay magaalada Muqdisho goobta ay ku caweynayeen laga afduubay. Habi ayaa sheegtay inay telefoonkeeda u dhiibtay, kadibna dad kala raacday. Dadkii ay raacday ilaa hadda lama hayo magacyadooda iyo cid ay yihiin. Gabadhani ayaa baraha bulshada caanka ah, gaar ahaan TikTok, waxaana loo yaqaanaa magaceeda ama looga yaqaanaa dhinaca TikTok Miss World. Wiil lagu magacaabo Idris oo ay asxaab yihiin ayaa barihiisa bulshada soo galay, isagoo markaasi ka codsanayo asxaabtiisa ku taxan haddii ay arkaan ama cid ka warqabto haddii ay jirto inay la soo xiriiraan.
Waan idin salaamaya asxaabteeda meel walbo joogtaan. Qaarkiin sidaad ka warqabtaan, maanta ilaa iyo xalay saqdii dhexe waxaa la la'yahay inantani Miss World oo magaalada Muqdisho ku sugneed. Mar aan wacay taleefankeeda saacad ka hor, waxaa iga qabtay Habi, gabadha caanka ah ee baraha bulshada, khaasatan TikToka caanka ka ah ee aad intiina badan garanaysaan. Inantu waxay ii sheegtay marka iyada iyo inantani inay xalay wada joogeen Goljanno meesha lagu magacaabo 11-kii iyo bar sakda dhexe ama 5 saac iyo bar xalay sakda dhexe bay taleefankeeda u dhiibtay, kadibna qof bay raacday, dib dambena looma arkin. Hooyadeeda waa ay ka walwalsan tahay, ehelkeeda sidoo kale, asxaabteeda sidoo kale. Inantaana ilaa iyo hadda dib dambe uma soo laaban, warna lagama hayo. Marka asxaabteyda, cid kasta ee meel ku aragtaa ama la socotaa macluumaadkeeda ama meel ku sheegi kartaa, waxaan ka codsanayaa in ay commentiga igugu reebto halka aan kala soo xiriiri karno si hooyadeed loo gaarsiiyo. Waad dareemi kartaa beer wax dhalay.
Waa dhacdo la yaab leh oo runtii aad iyo aada u murugo badan. Waa sax, beer wax dhalay. Saacadan hooyada dhashay gabadhaasi xaaladay ku sugan tahay Ilaahay unbaa og. Gabadhani waxay ka mid tahay gabdhaha Soomaaliyeed oo caanka ah dhinaca social mediaha. Sidoo kale waxay saaxiibo yihiin ama saaxiibo dhow yihiin gabadhii duraad ama maalmo ka hor laga faafiyey muuqaal qaawan, gabadhii lagu magacaabo Queen Canab ayay saaxiibo ahaayeen.
Horta ani inaan islaam meeshaa muuse fadhiisan koodhe. Dadka dhahayo Queen Canab videogeeda saaxiibteedaa bixisay, qofka horta ugu horeysa saaxiib la noqotay anuu ahaa, after then Xafso. Marka aada u qaldantiin horta maanta Queen Canab aan aniga dhan fahanteen. Gabadha dhees Queen Canab walaasheeda ahay Sahara ah, horta waa been, waxay isla dhasheen ma lahan. Warkay sheegaysa wiilka wareersanaayana waa been. Caadi iska dhiga asxaabay, qalad uu dhacaa saa u wada aragteen, aniga oo arkay isku same ayaanaan fahanteen. Qalad uu dhacaa soo dhaca lama dhawaa qaldatin. Horta ana qunxumadaas ma garanaaye. Gabar walaashay iska dhaaf. Queen Canab maanta walaashay waaye. Gabar walaashay xataa teleefonkeeda inaa taabtay, because Queen Canab she knows weligeed inaa teleefonkeeda taabanin, Xabse xataa teleefonkeeda inaana taabanin. Then ayaka dhan teleefonada, because qof walba teleefon ayuu haystaa, fahanteen? Soo marka caadi iska dhigin, fahanteen? Misoolka dhamaada idin waseeyo walaahi bilaa biskoolada egyaala ku dhahay. Ninka waxa yeeshay madaxaan iga toganaa dhilaani dhashay. Soo marka gabdhahaas ka dhamaaday yarta, qalad uu dhacan, fahantay? Dadka dhahay saaxiibteed misool miyaa, misool miyaa, wartiina misoole yaa iga dhamaadan, fahanteen? Caadi iska dhigan, fahanteen? Misoolaa Muqdisho aada, hadee Muqdisho aade wadankaygaa joogaa, fahanta? Cid waxay dhigi karta malaha, cid aan afka kusoo taagan karta malahan. Video oo la jabsado waa qof walba ogaa, iyada way ogtahay, adduunka dhan waa la ogyahay nood gabar saaxiibteed inay videogaas bixisay. Waxaas inaa wadoodiina lay fiican, fahanta asxaabe? Gabadhaas Queen Canab shalay walaashay ahayd, maantana walaashay waaye. Xumaatiris weligan aniga aday iyo ani iyada nama soo kala gaarin. Soo shalay saa u jeclaa, maanta u jeclaan, fahanteen? Ilaa abtinaana waa isla hadalnaa, aaday u fiicanta xaaladeeda, waa okay. Soo marka dadka oo hadallo xunxun oo isdishiisaan dhahayo, maxaa dhihi lahaa, aada u qaldantihiin. Gabadhaas ka dhamaada, fahanteen? Farxadda ku nooshin farxad kasii sareysa ku nooshahay. Xabsanay ka dhamaadan, fahanteen? Xabsaasaan shirqooshay misoolaa baxaysa aawadudiine.
Waayahay daawadayaal, waad maqasheen. Waxay sheegtay muuqaalka laga faafiyey Queen Canab ayada ayaa lagu eedeeyey. Weliba waxay sheegtay in loo soo hanjabay.
Markay Maqdisho u socotana waxaa lagu yiri waan arkaynaa car Maqdisho aad iyo arrimo noocaasi ayaa lagu yiri. Waa tan hadalkeeda aad ka maqlayseen.
Muqdisho aade, wadankaygaa joogaa. Maanta cid waxay dhigi karta malaha, cid aan afka kusoo taagan karta malahan.
Ma la is oran karaa arrimaha afduubkeeda wuxuu la xiriiraa muuqaalka laga faafiyey Queen Canab? Allahu aclam, Ilaahay baa og. Hase ahaatee dhacdooyin noocani oo kaleeto waxa ku cusub ma ahan magaalada Muqdisho. Gabdha la kufsado oo la dila ayaa jiro, gabdho la afduube oo ilaa hadda lala yahay.
Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, waa idin salaamay meel walba joogtiin. Waxaa rabaa arrin muhiim inaa idin sheego. Xaleeto shalay Miss World waa israacnay, badda isku raacnay, xalay xafladaas la joognay. Telefoonkeeda iyo jaajarkeeda anay iiga tagtay, qofaa banaanka ii taagana dhahday, sidii ilaa haddeertaa lagu leeyahay. Xalay markay baxday waxaa la yidhahay waa la afduubtay, qaar waxay dhahayeen waa la dilay, qaar waxay dhahayeen waa la heystaa. Anina ilaa hadda cid iyo dhul meesha ku sheegay ma aqaani. Telefoonkeeda hooyada 15 jeer ay soo waceysaa. Walaalayaal, waxaa idinka codsanaa qof alle qofkii arko inuu soo xiriiriyo. Wallaahi gabar miskiin waay, ma aqaani waxa loo haysto, meelay aadiin meel kaleetana ma kala aqaani, dhibaato murug badan ay.
Waxaan rajeynaynaa inuu Ilaahay hooyadeed u soo celiyo, eheladeed iyo qaraabadeed oo saacadan aada iyo aada u murugsan oo ka welwelsan inuu ayadoo nabad qabto u soo celiyo.
Walaashay Miss World waxaa la dhahoya arkoyaa waa maqan tahay, waa la xaday iyo waa la dilay. Horta arrintaas inay prank tahay u baday, sababtoo ah xalaya waxaa arkaa iyadoo dhahayso TikTok waxaa laga xukumay 5 maalin camal oo live ayadoo ku jirto kale oo xabad masoo xasa dil rido kale gaalka oo xukuma in shantaas maalin lagu faa'iidaysanayo oo prank loo dhigo. Maana reer Xamar waxaas ma yaqaana, qof la xadaa iyo qof la dafa waxaas ma yaqaana. Dadka foodada ka dhaafa saa jeclaa baashan prank waa prank iyo dadka dhibin. Hadday maqan tahayna Ilaah noo sahlo, waa walaashay, ana dhan naga maqan tahay, laakiin 100% waxaan jeclaha inay tahay prank.
Ma laga yaabaa inay arrintan prank tahay? Waa macquul, Allahu aclam.
Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, waa idin salaamay meel walba joogtiin. Waxaa rabaa arrin muhiim inaa idin sheego. Xaleeto shalay Miss World waa israacnay, badda isku raacnay, xalay xafladaas la joognay. Telefoonkeeda iyo jaajarkeeda anay iiga tagtay, qofaa banaanka ii taagana dhahday, sidii ilaa haddeertaa lagu leeyahay. Xalay markay baxday waxaa la yidhahay waa la afduubtay, qaar waxay dhahayeen waa la dilay, qaar waxay dhahayeen waa la heystaa. Anina ilaa hadda cid iyo dhul meesha ku sheegay ma aqaani. Telefoonkeeda hooyada 15 jeer ay soo waceysaa. Walaalayaal, waxaa idinka codsanaa qof alle qofkii arko inuu soo xiriiriyo. Wallaahi gabar miskiin waay, ma aqaani waxa loo haysto, meelay aadiin meel kaleetana ma kala aqaani, dhibaato murug badan ay.
Muuqaalkan kooban maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxmaa, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideena dambe walaalayaal, waa walaalkan Qays oo idin leh nabad iyo nolol ayaan idiin rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
عليكم.